Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xafiiska nabad sugidda maamul goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii taliyanimo. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaysa wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay taliyaha cusub ee xafiiska nabad sugidda Puntland, Korneyl Ibraahim Cali Xasan, oo xilka kala wareegay taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdifataax Maxamed Xaaji Cumar, oo sanadihii dambe mas-uuliyadda xilkaasi hayay. Xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta ciidanka waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf, saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf ayaa sheegay taliyaha cusub in looga baahan yahay fikir dheer, isagoo taliyihii hore ku ammaanay sida wanaagsan ee uu xilka maanta ugu wareejiyay taliyaha cusub.
Muddadii uu xilka hayay generaalku runtii wax fiican buu ka qabtay ciidanka booliiska, haddii ay tahay xagga baarista iyo haddii ay tahay xagga macalinimada. Isagoo macalina sarkaal aqoon leh ee dibadda wax kusoo bartay, wuxuu ku jiray saraakiisha duruusta ka bixisa tababarada iyo seminaarada loo qabto ciidanka booliiska. Haddana nagama tegin, meel lama jiro, waa jenaraal ciidanka booliiska. Shaqadii uu hayay uu ka wareegay, xilkana waxaa lagu wareejiyey sarkaalka cusub oo isaguna sarkaal aqoon leh oo saraakiishii hore Soomaaliya, CID dii Soomaaliya ka shaqayn jiray dowladdii hore oo burburtay, haddana dibadda ka yimi oo kolley aqoontiisii iyo xirfadiisii iyo wixiisi wata iyo waayo-aragnimadiisii horeeto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu CID da saraakiisha joogtana ku boorinaya inay si ay ula shaqeynayaan Jenaraal Cabdifataax ee ula shaqeeyaan Gaashaanlo Sare Ibraahim.
Taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdifataax Maxamed Xaaji Cumar ayaa sheegay intii uu xilka hayay in uu gacan fiican kala kulmay mas-uuliyiinta iyo shacabka Puntland, isagoo taliyaha cusubna kula dardaarmay inuu halkaasi kasii wado shaqooyinka qabyada ah ee harsan.
Ayaa waxaan jeclahay maanta inaan ku wareejiyo taliyaha cusub Corneyl Ibraahim, Gaashaanle Sare Ibraahim. Arrin baan kula dardaarmaya. Hoggaankani waa hoggaan aad iyo aada hawshiisu ay u badan tahay. Dad badan oo shaqaale ah oo u shaqeeyaa jira oo gobollada Puntland oo dhan jooga. Qaar waxaa jira gobollada aan joogina meelo kale jooga. Isla markaa waxaa laga yaabaa in aad maaragtay arrintaasi baaxadda ay leedahay darteed laga yaabo waxyaabo badan oo caqabad ah inay ka hor yimaadaan. Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, waxaa lagaaga baahan yahay haddii bedankada leeyahay wada shaqayn, waxaa lagaaga baahan yahay la socosho kaysasku meeshay marayaan iyo dhammaan shaqaalahaaga. Waxaan kale oo aan rabaa iyadana inaan taliyaha iyo taliya xigeenka iyo guud ahaan taliska booliiska Puntland aan iyagana uga mahad celiyo runtii wada shaqayntii hufnayd, taakulayntii, talabixintii ay nala garab taagnaayeen mar kasta. Runtiina iyaga la-aantood halkan maanta ma aanan soo gaadhneen.
Taliyaha cusub ayaa dhankiisa sheegay in uu gudanayo waajibaadka shaqadan maanta loo dhiibay, waxa uuna bulshada ka codsaday in ay gacan siiyaan si hawshu ugu fududaato.
Waxaan caddaynayaa inaan maanta oo bishu 7 tahay, bisha 10aad ay 7 tahay, aan kala wareegay xilkii Jenaraal Cabdifataax Maxamuud Xaaji Cumar, xilkii hoggaanka CID. Waxaanan ku dadaalayaa maanta marka laga bilaabo in hawshii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ee baaxadda lahayd ee uu gacanta ku hayay Jenaraal Cabdifataax mas-uulka ka ahaa inaan halkii ka sii wado. Waxaanan isku dayayaa insha Allahu kolleyba wixii uu qabtay fili maayo inaan qaban doono, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aan tiisii un meeshii aan ka sii wado, waxaan kusii biirin karaa aan kusii biiriyo.
Dhanka kale, digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilka looga qaaday taliyihii hore ee qeybta gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaaqaan, waxaana loo magacaabay xilkaasi Gaashaanle Sare Cabdilaahi Samatar Leyli oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xerada ciidamada ee 54aad. Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaaqaan ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliska Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.